Walaal, 100% wey rajada iyadu. Isimadii waa joogaan, culimadii waa joogtaa, darafyadii beelahan wada degay ee dowlad wadaagga hadda waa inay wada dhistaan ayaa wada fadhiya, wayna socotaa. Shirarkii baa lagu jira, ergadii baa la xulay.
Xildhibaan Farxiya, soo dhowow. Waxaad ku sugan tahay magaalada Laascaanood. Sidey wax uga soconayaan magaalada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanta, Cabdicasiis. Okay, adiga iyo Universalba aad baad umahadsantihiin. Cabdicasiis, saad og tahay, shirkii baa furmay maalinimadii shalay, si qurux badan oo guulabuuna u furmay. Haddana shirkii baa loo fadhiyaa, ergadii baa shalay la sameeyey iyo qaabkii wax usoo xuli lahaayeen. Darafyadii beelahan wada degay ee dowlad wadaagga hadda waa inay wada dhistaan ayaa wada fadhiya, wayna socotaa. Shirarkii baa lagu jira, ergadii baa la xulay, ergadii baana shirka daadihin doonta. Halkaasay wax marayaan si aad u qurux badan. Magaaladuna waa xasiloon tahay. De waa magaalo doorasho ka socoto, waa magaalo maaragtay ay ka socdaan beelihii isugu yimaaday wax wada lahaa, loo fadhiyo, si qurux badan bay wax u socdaan.
Waayahay, dabcan waxaa jirta in xildhibaano iyo wasiiro ay joogaan magaalada Laascaanood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Adigaba aad qayb ka tahay xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Khaatumo. Maxay tahay doorkiina halkaa aad u joogtaan?
Cabdicasiis, oo doorkan u joogno, walaal, aad baad umahadsantahay. Doorkan u joogno waxa weeye dhammaystirkii maamul goboleedka SSC Khaatumo in lagu dhammaystiro ayaa maanta loo madlan yahay oo loo wada fadhiya. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaana jooga, Wasiir Cali Xoosh, isagana dowladda federaalka usoo wakiilatay. Dee si qurux badan awalba dadka deegaankan waxaan kuuri waa u dhisnaa maamul, laakiin maanta waxaa loo fadhiyaa dhammaystirkii, maadaama uu kasoo gudbay labadii sano ee kumeel gaadhka ahaa ee axdi qarameedka ahaa ee ay simadu go'aamiyeen 6dii February.
Waayahay, dabcan dadka qaarkood iyo marar kala duwan warbaahinta dad ka hadlay waxa ay dhaliilayaan habka uu shirka u furmay iyo qaabka markaasi wax u socdaan. Bal adinka xildhibaana ahaan, maxuu yahay dareenka aad qabtaan iyo sida aad markaasi rajadiina ay tahay inay wax u dhammaadaan?
Walaal, 100% wey rajada iyadu. Isimadii waa joogaan, culimadii waa joogtaa. Waktigaas aan kuu sheegayo ayaa lagu qaatay in maamul ay dhistaan dadkan deegaankan ay leeyihiin, wayna dhisteen. Cid kale oo ka hor timid oo anigu aan hadda ogahayn ma jirto. Wax kastana si qurux badan bay ku socdaan. Muxuu ahaaye marka walaal, waxa weeyaan dee waa maamul. Maamul marka la dhisayana way iska yimaadaan daldaloolo iyo caqabado, laakiin waxaas waa waxa iska dhammaanaya maadaama la qaatay in maamul la dhiso dhamaystiran.
Xildhibaan Farxiyo, dabcan waxaad ka mid tahay gabdhaha ku jira baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa la dhisayo waa maamul la dhammaystirayo. Maxay tahay marka doorka dumarka ee ku aadan dhammaystirka maamulkaasi iyo rajada dumarka ka qabaan waxyaabaha kala duwan oo ay danaynayaan in maamulkaasi ay ka qaataan ama dumarka kuraastoodii? Sidee u yahay rajada arrinka?
Sidaad og tahayba, Cabdicasiisow, dumarku waa lafdhabarka ama dowladnimada ama asaaska ay ku asaasku weelka wax lagu ridayo. Anigu marka waan qabaa, shalayna markaan airport kasoo degay baan sheegay gabdhuhu in ay raadiyaan qoondadooda haweennimo iyo kuraastooda. Qofna inta wax loo soo jarjaro lama siinayo. Marka aniga waan qabaa haweenku meel iyo codkayga intuu gaadhaba, waxaan rajaynaya inay iyagu isku tashadaan, inay iyagu xraadsadaan, iyagu inay miiska gorgortanka fadhiistaan. Dumarka haweenka SSC Khaatumo iyo gabdhaha Soomaaliyeedna waa dumarka lafdhabarka u ada, ama federaal ha joogeen ama maamul goboleed ha joogeen, waa dumarka lafdhabarka u ah asaaska weelka ee unkamaya. Marka anigu waan qabaa inaan gabdhaha lagu ilaabin wax bartay. Gabdhaha waxaan kugu wax la siiyo, la ilaaliyo qoondadooda, iyaguna ay raadsadaan ayaan ku boorinaya oo ku baraarujinaya.
Hadda maamulka la dhammaystiraya ee Khaatumo State, dabcan waa ay jiri doonaan gabdha xildhibaanada ka mid noqon doona ama si guud hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi ka mid noqon doona. Muxuu yahay dareenka aad ka qabto? Dad badan waxay sheegayaan in dumarka aad loo sadbursado. Hadda ayay wax bilaaw yihiin. Ma samaysan olole dumarka loogu raadinayo qaybtoodii?
Haa, inaan qaybtooda u raadino Meeshay jirtaba uga baadi doono, hadday maamul tahay, hadday dhaqan tahayba, diyaar baanu u nahay. Gabadh kasta oo xil raadinaysana waa garab taagana, gabadh kastoo han mustaqbalalena waan la raadin doonaa, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii, dabcan waxaa dadka qaarkii ay isweydiinayaan maxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u joogtaa magaalada Laascaanood iyo guddiyada kala duwan ee loo dhisay dhammaystirka dhismahaasi. Dhaliilo ayaa halkaa ka jira. Bal adigu maxaad sheegi kartaa, Xildhibaan Farxiya?
Wallahi, dowladda Soomaaliya ayadaa dadka iyo dalkaba dowlad u ah. Ha ahaato, waxaan kugu iri, maamul iyo ha ahaato qof kastoo Soomaaliya, ayadaa laga rabaa meel kastoo ay wax jiraan in ay wixii awoodeeda ahayd ay qabato. Haddana waxaa jooga, Cabdicasiis owdi, wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha guduhuna waa kii dowlad dhiska loogu talagalay, isagaana shaqadii haya. Sidaas systemka ayay dowladdu isaga u wakiilasay wixii maamul dejina.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Xildhibaan Farxiyo oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, deegaan doorashadeedana ay tahay magaalada Laascaanood, qaybna ka ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee korjoogtada ka ah ee dhismaha dhammaystirka dowlad goboleedka Khaatumo State, oo telefoonka ugu warramaysay telefishinka Universal. Xildhibaan Farxiyo, aad baad umahadsan tahay.